Badhasaabka gobolka Sanaag uu wehelinayo maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jir ah dhinaca bari ee magaalada Ceerigaabo uga dhagax dhigay kastamka cashuuraha ee degmada Ceerigaabo, kaasi oo wasaaradda maaliyaddu ay halkaasi ka hirgelinayso. Waxaana dhulka dhismahaasi laga fulinayo ku deeqay Yaasiin Ilkacase oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo faahfaahiyey muhiimadda kastamkani uu leeyahay kor u kaca dhaqaale ee gobolka Sanaag.
Waxaynu dhagax dhig halkan ku samaynaynaa kastamkii, xaruntii laga dhisi lahaa kastamka, maxaan ku leeyahay, degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba xaruntiisii weyneyd, innaga oo maxaan ku dhahdaa weelkeedii sii diyaarsanayna, maadaama dekadiina ay noo dhismayso Maydh oo aynu filayna inay badeecad badan inooga iman doonto, isla markaana aynu filayno garoonkii isaguna inoo dhow, isaguna inuu dhismihiisu dhowaan inoo bilaamayo, mustaqbalkana inoo furmi doona. Marka waa inaynu sii diyaarinaa xarun weyn oo kastam oon hadhow aan cidhiidhi inagu gelin, isla markaana lagu xafidi karo ammaanada ay dadku leeyihiin inta aan maxaan ku dhahdaa cashuurta aanay gudanin loogu sii dhowro, loogu ilaaliyo. Hadda ayaynu halkan dhagax dhigeedii samaynaynaa. Waxaan ugu horreyn mahad celinaynaa waxa weeye waa muwaadinka Yaasiin Ilkacase oo halkaa ku deeqay oo 150 iyo boqolkaa un maxaan ku dhahday ayaanu hadda u baahannahay. Taasi waxay ka turjumaysaa inuu wax walba diyaar u ahaa hawl dan guuda waxaad wax ku bixiseen. Kolley waxaan kaloo nagu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda. Qorshahani waa qorshihii loogu talagalay horumarinta maxaan ku dhahday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu waafaqsan yahay qorshihii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland oo maxaan ku dhahday ku horumarinayay maxaan ku dhahday dalka. Waxaan leenahay inaga ilaaliya kontrabaan dambe oo meelaha ku leexleexda. Qofka halkan kolku ay dhisanto toos buu goobtan u iman doonaa. Waa goob lagu xafidayo maxaan ku dhahdaa alaabta uu sito intaa uu cashuurtiisa dhammaysanayo. Dhismahana dhowaan ayuu inoo bilaami doonaa oo hadda dhagax dhigeedna aan samaynay. Yaasiin Ilkacase, khayr Allaha siiyo, waan kaa guddoonay dhulkii aad ku deeqday.
Dhegeysta aragtaan kastamkii loogu talagalay in dhismo cusub loo sameeyo gobolka ama degmada Ceerigaabo. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Dhulkaana waa dhul dhinacna kaa 150, dhinaca 100 ka ah. Rag baa ilaalin jiray, hantidoodii geliyey, mushkilado badani ka soo mareen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii dadka quudhay ee bixiyey. Dadkuna waxaanu rajaynaynaa danta guud in sidaa laga wada yeelo. Arrinta aad baan ugu faraxsannahay. Wasaaraddana waxaan rajaynaynaa si deg dega inay u dhisto haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaa dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaaga, ganacsade Calanle Maxamuud Maxamed iyo sidoo kale muwaadinka dhulka bixiyey ee Yaasiin Ilkacase.
Dhul ahaan dhinac waa u 150 mitir, dhinacna waa u 100. Dhulkaa waxaa ku deeqay anigaa ku deeqay. Waxaan ugu deeqay xukuumaddaan ugu deeqay, wasaaradda maaliyaddaan ugu deeqay. Arrinkaasi waa sidaas. Waxaan leeyahay gobolka hore u soconayaaye wuxuu u baahan yahay wax badan in hore loo kaxeeyo. Insha Allah sanadihii isbeddelka iyo waxqabadkan inaynu galo 21 ku yahay baan aaminsanahay.
Ganacsatada iyo kastamka malaa badanaa dadku waxay yidhahdeen waa socol socol meehina. Waxaan wixii horumara ganacsatadu waana ka qayb qaadataa, waana ka qayb qaadanay, diyaarna waanu nahay in kale inaanu ka qayb qaadano. Tanna waa waxaan meesha joognana keenay inaanu ka qayb qaadano, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Waxaanu leenahay Yaasiinow, waxa khayr qaba Alla ha kugu bedelo, adiga iyo ubadkaaguna insha Allah inaad ka faa'iidaan ayaanu rajaynaynaa. Waxaan uga hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo maalgelin doona goobtan kastankan gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay bulshada gobolka Sanaag ku noolna dhammaantiin ha la soo dhoweeyo kastankan, hana lagu soo xidhmo. Gaadiidka magaalada soo gelayana waxaan leenahay badeecada sidana insha Allah dhowaan waxaad heli doontaan kastan farxad loo hantidiina iyo gaadiidkiina habeenkii dhiga.
Kastanka oo loogu talagalay in magaalada uu wax badan ku soo kordhiyo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda iyo agaasimayaashiisa oo gartay inay u baahan yahay gobolka Sanaag kastan cusub. Maantana aanu dhagax dhiggiisii u taagannahay haddaanu nahay maamulkii degmada iyo kii gobolkuba.
Waxaan leenahay hawshaasi waa hawl aad iyo aad muhiim u ah.
Mar labaadka waxaan usii mahadnaqayaa ninkan dhulka ku deeqay oo la yidhaahdo Yaasiin Ilka Case. Aad baan uga mahadnaqayaa horumarka uu deegaanka iyo gobolka iyo degmada Ceergaababa uu soo kordhiyey. Anigoo afka golaha deegaanka ku hadlaya, waan soo dhoweynaynaa horumarkan halkan ka socda ee wasaaradda maaliyaddu ay hormood ka tahay. Kastamkii gobolka ama degmada Ceerigaabo kor u qaadi lahaa weeye.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa muwaadinkaa bixiyey dhulkiisii ee ugu deeqay qaranka iyo reer Sanaagba. Gobolkii runtii wuxuu galay horumar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo halkan insha Allahu tacaala dhismahan maalgelinaysa. Barasaabka gobolkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shalay waxaynu dhagax dhignay waddadii, maanta waa kastamkii, waa gobolkii horumar buu galay, barasaabkii horumarkuna waynala joogaa. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa inaynu gacmaha isqabsanno oo horumarka ka qayb qaadanno.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.